Dowladaha Ingiriiska iyo Shiinaha iyo Iiraan ayaa warar culus soo saaray saacadihii lasoo dhaafay, oo dhammaantood la safan shacabka Falastiin, kana soo horjeeda hadalkii Trump ee ahaa shacabkan waa in meesha laga raraa, dhulkana Maraykan ku qaataa. Haddaba waxaanu ku hormaraynaa oo aanu ku bilaabaynaa waddanka Ingiriiska ayaa waxaa la sheegayaa wasiirad ka tirsan dowladda waddanka Britain inay sheegtay in dowladdeedu ay mucaaradayso oo ay diidayso isku day kasta oo lagu haajirinayo dadka Falastiiniyiinta oo looga rarayo dhulkooda Gaza. Wasiiraddan waa wasiiradda horumarinta caalamiga ah ee dowladda Britain, waxaana la yidhahdaa Anneliese Dodds, waxaana ay sheegtay in ay suuragal tahay Falastiiniyiinta in dib loogu dhiso dhulkooda iyagoo jooga. Waxayna sidoo kale sheegtay inay iyagu yihiin kuwa mustaqbalkooda iyo arrimahooda ka shaqaysanaya marinka Gaza. Wasiiraddan dowladda Britain waxay sheegtay inay dowladdeedu si daran u mucaaradayso iskuday kasta oo la doonayo in xoog looga raro Falastiiniyiinta marinka Gaza oo la geeyo dowlado kale, Carab ama kuwo kale in loo raro. Dowladda Ingiriisku way diidan tahay. Haddaba gabadhan wasiiradda ah ayaa waxay ka hor hadlaysay baarlamaanka waddanka Ingiriiska, waxayna u sheegtay in arrinkaasu uu yahay midaan la aqbali karin qorshaha Trump uu ku doonayo in dadka lagu musaafuriyo. Dowladda Ingiriiska hore waxaa u hadlay ra-iisul wasaaraheedii, wasiirka arrimaha dibadda. Gabadhanina maanta baarlamaankay u sheegaysa. Baarlamaankana waxay yidhahdeen wax la aqbali karo ma aha qorshaha ninkan uu wado Trump. Adduunkii oo dhan ayaaban. Dowlad Maraykan saaxiib la ah oo xulafala ah oo aan war ka soo saarin ma jirto, oo aan dhihin waxa kan wax la yeeli kara maaha, ninkan siduu wax u wado wax caadiya maahana leeyihin. Haddaba marka warka Ingiriisku halkaasaan kaga gudbaynaa. Waxaa sidoo kale jira dowlado kale oo iyaguna war soo saaray maanta. Haddaba dowladda Shiinaha ayaynu u gudbaynaa, war ay maanta iyana soo saartay oo ku saabsan xaaladahan. Haddaba waxaa leeyahay dowladda Shiinuhu waxay maanta sheegtay Gaza inay leeyihiin Falastiiniyiinta oo aan marnaba lagu qaadan karin warqad iyo waxyaabo lasoo qorqoray in la yidhaahdo annagaa qaadanayna, wax dhici kara maaha. Wasaaradda arrimaha dibadda ee Shiinaha ayaa maanta war kulul oo ay soo saartay waxay ku sheegtay in Gaza ay leeyihiin Falastiiniyiinta, dhulkooduna uu yahay dhul iyaga ay leeyihiin oo aan marnaba laga qaadan karin oo aan la aqbali karin wax kasta oo ku saabsan in la tahjiiriyo oo dadkan laga haajiriyo dhulkooda. Wax ay Shiinuhu aqbalayaan ma ahanay leeyihin. Shiinuhu waxay leeyihiin dhulkan Falastiiniyiinta milkigooda waa iyagaa iska leh, cid ka qaadan karta ma leh. Waxa ninkan u wado waali waay waali. Ilaa hadda way hadlayaan, adduunkiiyaa yaaban oo ilaa hadda war soo saaray. Shalay iska dhaaf, maanta ilaa maantaa la hadlayaa. Waaya, waxaa sidoo kale isaguna war soo saaray maanta Aayatullaahiga Iiraan. Haddaba Aayatullaahiga Iiraan isaguna muxuu leeyahay? Aan idin tuso. Hogaamiyaha diinta waddanka Iiraan wuxuu soo qoray Twitter, wuxuuna ku soo qoray luqadda Cibriga oo Yahuuddu ay ku hadasho ayuu ku soo qoray. Wuxuu leeyahay Falastiin kulligeeda shacabka Falastiin ayaa iska leh. Falastiin kulligeed shacabka Falastiin ayaa iskale ayuu leeyahay. Falastiin kulligeed muxuu ka wadaa? Xataa dhulkii markii hore aa ka boobteen 1948-dii, dhulkii aa ka qaadateen oo ilaa hadda aa ku feysteynaysaan iyo kan hadda aad rabtaan inaad qaadataan, Falastiina iskale. Wax aad rabtaan, wax allaale waxaa rabtiin sameeyo, waxaanu wax dhammaana maaha. Dadka dhulkooday difaacanayaan, xaqudirir waaye, wax laga qaadi kara maluu leeyahy. Hogaamiyaha diinta Iiraan, murshidka la yidhaahdo Khamenei, ayaa isaguna warkaa soo saaray. War kale oo la yaab leh ayaa isaguna jira maanta oo soo kordhay saacadihii u dambeeyey. Dowladda Sbaina hadasha. Spain waa dowladihii ka soo horjeeday dhibaatada Gaza lagu hayo, waa dowladihii aqoonsaday Falastiin inay dowlad tahay aqoonsaday, oo Israa'iil iyo iyagu dagaalameen.
Oo Israa'iil ay tiri ma ka shaqayn kartaan qunsuliyadiina iyo waxa kan Gaza iyo arrimahan, waa la kala dhintay si isfoota ah. Marka fiiri hadalka, waxay leeyihiin falanqeeyayaashu waa hadal isfoota camala waayo. Spain inaysan yeelayn waa la ogyahay, laakiin wasiirkii gaashaandhigga ee waddanka maaragtay Israa'iil ayaa wuxuu la hadlayaa dowladda Spain. Wuxuu leeyahay, Falastiiniyiinta waa soo qaadaynaaye, meelay degaan ma u haysaan? Way la yaabtay dowladda Spain, macnaha marxaladda meesha ay taagan tahay dowladda Spain oo dagaalkii ka taagnay iyo siday ugu ololeynaysay Falastiin dowladda in la helo, ra-iisul wasaarahooda uu u dagaalamayay, iyo waxa ay la yimaadeen nimankan Israa'iiliyiinta ayaa waxaa leeyahay wax la yaab loo ay. Marka wax kale ma ku macnaynin dadka wax falanqaynaya, waxay leeyihiin waa isfooto, macnaha dadkii shalay aa u hiilinayseen waa raraynaa, waay maanta maxaa ka qaban kartaan? Haddaba marka aan idintuso warbixinta ku saabsan sheekadan Spain arrimaheeda ah. Haddaba waxaa leeyahay dowladda Spain waxay sheegtay inay si cad u diiday hindise Israa'iil ay usoo gudbisay oo ah inay qaabilaan Falastiiniyiinta ka imanaya Gaza. Wasiirka arrimaha dibadda ee Spain, ninka la yidhaahdo Jose Manuel Albares, ayaa wuxuu sheegay qorshe uu u soo jeediyey wasiirka gaashaandhigga ee Israa'iil, Israa'iil Katz ninka la leeyahay, oo ku saabsanaa in Spain ay qaabisho Falastiiniyiinta laga soo haajirin doono Gaza. Spain iyo Ireland iyo Norway waxay ka mid ahaayeen dowladihii markii hore Israa'iil arrinkan dagaalka kula diriiray oo ay ku kala dhinteen. Dowladahan Spain iyo Ireland iyo Norway iyo waa kala dhinteen Israa'iil. Marka sababta hadda ay Israa'iil u wacayso Spain, ay leedahay dadkan ma qaadanaysaan, inaysan yeelayn dadkii dagaalka diidanaa oo dowlad Falastiina aqoonsaday oo dadkan inay meeshooda joogaan rabay, mowqifkii ay taagnaayeen waa loogyahay. Marka waxaa laga wadaa layidhi xogaa isfoto. Haddaba qaybtan waa qayb xasaasi ah oo cajiib ah. Aljaziira ayaa goor dhow waxay baahinaysay war ku saabsan duufaan weyn oo ka kacday Gaza. Waxay dishay saraakiil, waxay dishay askar, waxay dhaawacday intaasoo askari. Erokobtaradiya meesha tegaya, waa la daabulayaa ciidanka Israa'iil. Duufaan la yaab lahaa kacdaa la leeyahay. Haddaba duufaantu marka xakee ka kacday? Ciidankii Gaza xabad joojinta markii lagu dhawaaqay ka soo baxay Gaza oo bannaanka Gaza yimid oo meel la yidhaha Gulaaf Gaza laleeyahay ayay joogeen. Teendhooyinay meesha ka dhisteen, wiishash iyo gawaari iyo waxaasaa meesha u yaallay. Duufaana inta timid, wixii wiish baabuur meesha yaalla inta qaaday ayay waxay ku daadisay, subxaan Allah, waxay ku daadisay teendhooyinkii askarta Israa'iiliyiinta ku jireen. Waxaa moodaa lagu leeyahay in saas inta loo soo qabtay saas loogu shubay. Markaasaa cabaadkoodii baxay, qaylada yeeraysa, ambalaaska ordaya, erokobtarada dhaawaca lagu qaadayo. Imisay sheegteen marka? Ilaa hadda warku wuu cusub yahay. Imisay hadda maraysaa oo ay sheegteen Israa'iil? Iyagu waxay leeyihiin wiish weyn oo meesha yaalay ayaa duufaantii markay timid ayaa wiishkii wuxuu ku soo duldhacay teendhooyinkii askarta. Waxa askarta dilay oo laayay waa wiishashkaas iyo qalabkii ay soo qaaday maaragtay duufaanta oo meesha kusoo dhacay ayaa askarta naga laayay leeyihi. Haddaba marka aan idintusoo warbixinta Aljaziira ay qortay goor dhoweyd. Aljaziira waxay leedahay waxaa dhintay laba askari sida Israa'iiliyiintu ay sheegteen. Waxay ku dhinteen meesha la yidhaahdo Qulaaf Gaza ama hareeraha Gaza ayay ku dhinteen, sabab la xiriirta duufaan hawada oo markaa duufaan oo ku dhufatay meesha. Haddaba ciidanka Israa'iiliyiinta waxay leeyihiin waxaa dhintay sarkaal sare oo ciidanka Israa'iil ka tirsan iyo askari, sideed kalena way dhaawacmeen markii la sheegay inuu ku soo duldhacay wiish weyn oo meesha yaalay ee Gulaaf Gaza ee duufaantii markii ay kacday oo ay halkaa ku dhufatay. Hay-adda wararka u faafisa Israa'iil waxay sheegaysaa in wiishkaa weyn ee ay duufaantu soo qaaday Uu markaa ku dhacay khaymo ama teendho ay ku jireen ciidanka Israa'iiliyiinta. Ciidanka Israa'iil waxay sheegeen hadda in baaritaankii uu socdo, khasaaraha iyo sida ay wax u dhaceen iyo xaaladda iyo sida ay ciidanku tahay noloshooda.